Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad dhegeystayaal dilahaantiiba meel kasta iyo goob kastoo aad ku sugantihiin, galab wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada warkii idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa. Qodobada warkaad ku dhegaysan doontaan haddii eebbaha uu dali raalli ka noqdana waxaa ka mid noqon doona: Duqa caasimadda magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa xadhiga ka jaray dhismaha masjid iyo dugsi laga hirgeliyey deegaanka Toon ee koonfurta magaalada Hargeysa. Waxaa xalay lagu soo bandhigay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa buug la yidhaahdo Astaanta Halganka, kaasi oo lagu soo ururiyey taariikhda Allaha u naxariistay halyeygii weynaa Maxamed Xaashi Diriye Lixle iyo kaalintii uu ku lahaa halgankii dib u xoraynta Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-adda caalamiga ee qulqulatooyinka adduunka ee loo yaqaano The International Crisis Group ayaa majeeratay doorashooyinkii baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee ka qabsoomay Jamhuuriyadda Somaliland 31-kii bishii May ee sannadkani, waxaana ay ku tilmaantay inay Somaliland tallaabo muhiima u qaaday dhinaca dimuqraadiyadda iyo xasiloonnida. Wararka dibaddana oo dhegeystayaal waxaa ugu waaweyn: ururka Daalibaan ayaa qabsaday magaalada labaad ee ugu weyn dalka Afghanistan xilli hore oo saako Jimcaha, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters. Madaxda wadahadallada Daalibaan iyo dowladda Afghanistan ayaa dhinacooda iyaguna dalbaday in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey uu shir deg dega ka yeesho xaaladda aan la sii eegan karin ee Afghanistan. Ugu yaraan 7 qof ayaa ku dhintay daadadaha ku soo rogmaday gobolka Turkiga dhinaca Badda Madow, waxaana biyaha daadadkaasi ay khasaare u geysteen waddooyinka iyo biriishyada magaalooyinka qaar ka mid ah. Wasiirka beeraha ee dalka Turkiga waxa uu sheegay isaguna in dhammaan la bakhtiyey dabkii ka kacay dhulka kaymaha ee toddobaadkii hore dalkaasi ka holcayay. Booliiska Koonfur Galbeed ee dalka Ingiriiskuna waxay sheegeen inay dhinteen lix qof oo uu ku jiro nin hubaysani. Intaasi dhegaystayaal waa qaar ka mida qodobada warka aad ku dhegaysan doontaan haddii eebbaha awoodale raalli ka noqdo. Haatanse u diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa xadhiga ka jaray dhismaha masjid iyo dugsi laga hirgeliyey deegaanka Toon ee magaalada Hargeysa, waxaana dhismaha dugsiga iyo masjidka laga dhisay deegaanka Toon ku deeqday Caashe Ruun Cabdilaahi Geele oo ka mida qurbajoogga reer Somaliland ee ku nool waddanka Maraykanka, iyadoo dhismahaasi ay fulisay shirkadda Alkarama Construction Company. Caashe Ruun Cabdilaahi ayaa ka warrantay sababta ku dhalisay inay Toon ka dhisto dugsiga iyo masjidka isku lamaan, iyadoo bulshada ka codsatay inay carruurtooda keenaan dugsigaasi. Injineer Cabdi Wiiwa oo ka mida gulaha deegaanka caasimadda Hargeysa, siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare, odayaasha iyo haweenka deegaanka Toon ayaa si isku mida ugu mahad celiyey Caasharuun Cabdilaahi, iyagoo dhinaca kalena ugu duceeyey mashruuca waxbarasho ay ka hirgelisay deegaanka Toon. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge uu isaguna ugu dambayntii xadhigga ka jaray dhismaha dugsiga iyo weliba masjidka laga hirgeliyey deegaanka Toon, oo isagu ballan qaaday in lagu dari doono qorshaha waxbarashada caasimadda. Maayirka ayaa u mahad celiyey Caasharuun oo ah muwaadinadda iyadu hirgelisay dugsigani, isagoo dadka deegaanka ku booriyey maayirka caasimadda Hargeysa in ubadkooda ay keenaan kana faa'iidaystaan goobtaasi. Waxaa xalay lagu soo bandhigay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa buug la yidhaahdo Astaanta Halganka oo lagu soo ururiyey taariikhda Allaha u naxariistay halyeygii weynaa ee Maxamed Xaashi Diriye Lixle iyo kaalintii uu ku lahaa halgankii dib u xoraynta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xafladda daahfurka buugani ka soo qayb galay wasiiro, guddoomiyaha xisbiga Waddani, guddoomiye ku-xigeenka xisbilxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, mujaahidiin, siyaasiyiin iyo weliba dadweyne aad u tiro badan. Jaamaca Gaashaana Cadde oo ah qoraaga buugga ayaa sheegay in buuggani uu koobayo taariikhdii dheereed ee Allaha u naxariistay Maxamed Xaashi Diriye Lixle, waxaana uu mahad celiyey cid kasta oo kaalin ka qaadatay dhammaystirka buuggaasi oo uu ku tilmaamay inuu noqon doono dhigana ay daayartu wax badan ka kororhsadaan. Mujaahidiinta Axmed Mire Maxamed Ibraahim iyo Ibraahim Cabdilaahi Dhegaweyne ayaa iyaguna dhinacooda ka warramay taariikhdii halgankii marxuum Lixle.
Oo ay ku tilmaameen geesi qaran oo xoraynta dalkiisa iyo dadkiisa naf iyo maalba u huray, isla markaana ku shahiiday sidii dadweynaha reer Somaliland ay cisi iyo sharaf ugu naaloon lahaayeen. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in marxuum Lixle uu ahaa geesi weyn oo astaan u ah halgankii dalka loo soo maray. Wasiirka amuuraha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo isna badashaasi ka hadlay waxa uu sheegay in Maxamed Xaashi Diriye Lixle uu ahaa sarkaal sare oo aqoon dheer u leh ciidamada, isla markaana uu ahaa injineer. Waxaa intaasi ku daray wasiirka amuuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed in muddadii aanu tallaabin Mujaahid Lixle uu ahaa saraakiishii u badheedhay inay halganka ka wadaan gudaha dalka. Sidoo kale waxaa iyaguna xafladdaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha beeraha Axmed Muumin Seed, xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed, wasiirka shaqogelinta Mustafa Godane Cali Bile, waxaanay dhammaantood bogaadiyeen buuggani oo ay sheegeen inuu noqon doono dhaxal daayartu ay ka faa'iidaysato. Hay-adda caalamiga ah ee qulqulatooyinka adduunka ee loo yaqaano The International Crisis Group ayaa majeeratay doorashooyinkii baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka ee ka qabsoomay Jamhuuriyadda Somaliland 31-kii bishii May ee sannadkani, waxaana ay ku tilmaameen inay Somaliland tallaabo muhiima u qaaday dhinaca dimuqraadiyadda iyo xasiloonnida. Warbixin dheer oo ay shalay soo saartay hay-addaasi oo wakaaladka Somaliland ee Solna ay soo turjuntay ayaa lagu sheegay in xisbiyada mucaaradka ahi ay guulo waaweyn ka gaadheen doorashadaasi, isla markaana doorashadii guddoonka baarlamaankuna ay soo dhammaatay si horsocod leh 3-dii bisha Ogost. Warbixintu waxay intaasi ku dartay inay Somaliland ay muujisay dhaqan dimuqraadiyadeed, inkastoo aanay jirin haween lagu soo doortay baarlamaanka, hase ahaatee doorashooyinka oo ku qabsoomay si nabad oo xor ah. Hay-addu waxay intaasi sii raacisay oo ay sheegtay tan iyo markii ay Somaliland madax bannaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya oo horumar weyn inay horumar weyn ka samaysay dhinaca nabadgelyada, isla markaana ay hanatay maamulka dalkeeda oo ay hirgelisay dowladnimo taama. Warbixintu waxaa kaloo ay xustay in doorashooyinkii Somaliland ay qabteen ay ahaayeen qaar muddo dhaafay oo golaha guurtida dhowr jeer muddo kordhin ay u sameeyeen. Waxaa kaloo hay-addu ay iftiimisay in doorashooyinkan ay mucaaradka ku guulaysteen ay noqonayso markii labaad ee ay mucaaradku guulo ka soo hooyaan doorashooyinka Somaliland, iyadoo madaxweynihii hore ee dowladda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo mucaarad ahaa kolkaasi uu ku guulaystay doorashadii madaxweynenimo ee xilka hayay Daahir Riyaale Kaahin sannadii 2010-kii. Warbixinta hay-adda waxaa kaloo lagu xusay in doorashooyinkii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee ka qabsoomay Somaliland ay fafaalo wanaagsan u noqonayso mandaqada Geeska Afrika oo doorashooyinka lagu murmo inta badan, isla markaana in mucaaradku guul ay gaadhaan ay tahay dhif iyo naadir ka dhaca Geeska Afrika. Waxaa kaloo intaasi ay ku dareen in doorashooyinku ay sii xoojinayso sooyaalka iyo sumcadda doorashooyinka dimuqraadiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku caanbaxday. Kooxda ku ciyaarta magaca wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer ayaa ku guulaysatay horyaalkii kooxaha heerka koowaad ee gobolkaasi. Munaasabad dhiirigelin ah ayaa loogu sameeyey hoteelka Isha Burco. Siciid Cali Sheekh iyo Mukhtaar Salemaan Xadhiigle oo ka mid a mas-uuliyiinta kooxdaasi ciyaaryahanada ayaa ciyaaryahanada ku ammaanay dadaalkii iyo weliba guushii ay u soo hooyeen magaca wasaaradda ay ku ciyaarayeen. Saleebaan Maxamed, isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Muraad, isuduwaha isaguna ah wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolkaasi, iyo xildhibaan Aadan Diri iyo weliba Cabdirasaaq Farax Cabdilaahi ayaa iyaguna dhinacooda u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay guusha ay kooxdaasi gaadheen. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Nafaqo, maayir ku-xigeenka Burco Mukhtaar Maxamed Cabdi Barayare, Maxamed Axmed Weyrax oo dhammaantoodba iyaguna halkaasi ka hadlay waxa ay sheegeen in kooxda uu ku ciyaaraysay magaca wasaaradda maaliyadda ay sameeyeen dadaal dheeraada muddadii uu socday tartanka horyaalka kooxaha heerka koowaad ee magaalada Burco.
Waxaana ay sheegeen in kooxdaasi ay ka qaybgeli doonto tartanka horyaalka guud ee qaranka. Gebagabadii munaasabadaasi ayaa shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey ciyaartoyga kooxdaasi, mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo xubno kale oo door muuqda ka qaatay dadaalkii kooxdaasi ay ku hanteen koobka horyaalada ee heerka koowaad ee gobolka Togdheer. Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Ururka Daalibaan ayaa qabsaday magaalada Kandahaar oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Afghanistan xilli hore oo saako oo Jimca, sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters. Qabsashada ah magaaladaasi ayaa timi kadib markii 2 cisho ka hor ay qabsadeen magaalada saddexaad ee ugu weyn dalkaasi ururka Daalibaan. Magaaladani oo ay gacanta u soo gashay ururka Daalibaan waa xudun ay ku dhaartaan qoomiyadda Bashtuunku oo ku xoog badan ururka Daalibaan. Ciidanka dowladda Afghanistan ayaa weli gacanta ku haya gegida diyaaradaha ee magaaladaasi, waxaana madaarkaasi kulaalaya dagaalyahanada Daalibaan oo magaalada inteeda badan iyagu gacanta ku haya. Wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa ka jawaabaysa qabsashada Kandahaar ee Daalibaan, waxaana ay ku dhawaaqday in dalkaasi ay u diraysa 3000 oo askari oo ka qayb qaata daadguraynta shaqaalaha safaaradda Maraykanka muddo 48 saacadooda. Dagaalyahanada Daalibaan ayaa ku sii suqaya caasimadda Kaabuul kadib markii ay cagta soo mariyeen ciidamadii dowladda ee difaacayay dhowr caasimo goboleed oo ka tirsan dalka Afghanistan. Geesta kalena, madaxa wadahadallada ee Daalibaan iyo dowladda Afghanistan ayaa dalbaday in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay shir deg dega ka yeeshaan xaaladdan aan lasii eegan karaynin ee dalka Afghanistan. Hadalka Doctor Cabdallah ayaa ku soo beegmay iyadoo ciidamada dowladda Afghanistanna ay adhaxda lagaga jebiyey dagaaladii ugu dambeeyey ee ay la galaan ururka Daalibaan. Doctor Cabdallah ayaa baaqani ku sheegay shir ay ka soo qayb galeen wakiilla ka socday Midowga Yurub, Maraykanka, Ruushka, Ingiriiska, Shiinaha, Bakistan, Yusbakistan iyo Qatar oo ka dhacaya caasimadda Dooxa. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska Doctor Cabdallah ayaa lagu sheegay in xaaladda Afghanistan ay marayso meel xun oo ay u baahan tahay in wax laga qabto. Hadalka Doctor Cabdallah ayaa loo micnaysan karaa inay tahay naga soo gaadha ururka Daalibaan oo haatan ku sii siqaya caasimadda Kaabuul kadib markii ay gacanta ku dhigeen magaalooyin waaweyn oo ka tirsan waddanka Afghanistan. Ugu yaraan toddoba qof ayaa ku dhintay daadad ka soo rogmaday gobolka Turkiga ee dhinaca badda Madow kulaala, waxaana biyaha daadadkaasi ay khasaaro u geysteen waddooyinka iyo biriishyada magaalooyinka qaar ka mid a. Dadka deegaanka ayaa iyadoo daadadkaasi ay ku keeneen roobab mihigaana oo noqonaya masiibadii labaad ee ku dhufata dalka Turkiga muddo bil gudaheeda. Daadadka iyo weliba daba ugu yaraan ay daadad iyo weliba ayaa ay ku dhinteen dad ugu yaraan gaadhaya siddeed qof ayaa ka kacay dalka Turkiga, waxaana dabkaasi uu dambaska ka dhigay kumanaan kun oo higtar oo dhulkayma iyo weliba beeraley isugu jira oo ku yaala dalka Turkiga. Masiibooyin kale ayaa imaanaya iyadoo guddiga ka socota Qaramada Midoobey ay ka digeen dabka ka dhici karta dab ka kici kara halkaasi, kaasi oo geysan kara khasaaro kale. Laanta maaraynta masiibooyinka ee dalka Turkiga ayaa sheegtay in 1400 oo qof laga daadgureeyey goobaha ay ku soo butaaceen daadadku, sidoo kalena 740 qof la dejiyey goobo aanay daadadku soo gaadheen. Diyaaradaha qumaatiga u kacay iyo weliba doonyaha dheereeya ayaa ka qayb qaadanaya badbaadinta dadka daadadku ay saameeyeen. Ugu dambaynna, wasiirka beeraha iyo dhirta ee dalka Turkiga ayaa sheegay in dhammaanba la bakhtiyey dabkii ka kacay dhulka kaymaha toddobaadkii ugu dambeeyey. Dabkaasi uu ku holcayay labadii toddobaadkii ugu dambeeyey kaymaha ku yaala dhinaca dalka Turkiga, sida ay ku warantay wakaaladda dalka Turkiga. Waxa uu intaasi ku daray in haatan ay socoto qiimaynta saamayntii uu dabkaasi ku keenay iyo casharada laga baran karo. Dabka ayaa dambaska ka dhigay dhulka isugu jira beero, daaqsin iyo weliba dhul dalxiis loo tago oo ku yaallay galbeedka iyo koonfurta dalka Turkiga. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in digniino ay bixisay waaxda saadaasha hawada ee dalka Turkigu.
Taasi oo uu sheegaysay in maanta oo Jimca iyo weliba Sabtida soo socota ay roobab mihigaani ay ka di'i doonaan meelo badan oo ka mid ah gobolka Turkiga, oo dadku ay taxadaraan islamarkaana ay aada isu ilaaliyaan. Wasiirku waxa ugu dambayntii uu sheegay inay weli heegan buuxa ay ku jiraan suurtagalnimada haddiiba uu dab kala kaco. Warkii waad kala socoteen idaacadda qaranka Raadiyo Hargeysa, dhegaystayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan.